Wacno wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidha, ay kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeennii Xiisaha Wararka. Madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro ayaa galabnimadii Sabtidii la geeyey magaalada New York si uu u wajaho dacwado federaal ah oo la xidhiidha mukhaadaraadka, saacado yar kadib markii militariga Maraykanku ay qabteen isaga iyo xaaskiisaba kadib weerar deg deg ah oo xooggan oo lagu qaaday caasimadda Caracas ee Venezuela. Weerarkaas wuxuu ahaa gebagabada olole uu hogaaminayey madaxweyne Donald Trump iyo la taliyaashiisa xilka si looga tuuro madaxweynaha Venezuela Maduro. Ugu yaraan 40 qof oo ay ku jiraan shacab iyo askar ayaa lagu dilay weerarkaasi, sida uu sheegay sarkaal sare oo Venezuela ka tirsan oo codsaday in magaciisa la qariyo si uu u sharaxo warbixinno hordhac ah. In ka badan 150 diyaaradood oo Maraykan ah ayaa loo diray in ay burburiyaan difaacyada hawada ee Venezuela, si diyaaradahaasi ay markaasi qumaatiga u kaca ay u geeyaan ciidamada gaarka ah ee weeraray xarunta Maduro saacaddu markay ahayd 2dii aroornimo wakhtiga maxalliga ah ee Venezuela, sida ay sheegeen saraakiil Maraykan ah. Howlgalku guud ahaan waxa uu qaatay, sida la sheegay, 2 saacadood iyo 20 daqiiqo. Saacadi kadib haddaba weerarka, madaxweyne Donald Trump ayaa shir jaraa'id ku sheegay in Maraykanku uu maamuli doono dalkaasi, waa Venezuela, ilaa la helo xukun wareejin ammaan habboon oo caqli ku dhisan, sida uu sheegay madaxweyne Trump, taasi oo markaasi suurtagelinaysa ballaqaad military muddo aan la cayimin. Muu sheegin madaxweynuhu in ciidamada Maraykanku ay dalka qabsan doonaan, balse waxa uu ku daray inuusan ka baqaynin ciidamo dhulka jooga. Kaaliyaasha Maduro ayaa u muuqday inay weli awoodda hayaan kadib weerarku markii uu dhacay. Ma jirin calaamado muuqda oo muujinaya joogitaanka militariga Maraykanka ee Venezuela galabnimadii Sabtida, waxaana saraakiisha sare ee Venezuela iyo warbaahinta dowladduba ay muujiyeen fariin adkaysi iyo iska caabin ku dhisan. Mister Maduro oo isagu isku tilmaama hanti wadaag ayaa hogaaminayay waddankaasi Venezuela tan iyo sanadkii 2013-kii, markaasi oo uu dhintay hogaamiyihii hore ee keligii taliska ahaa ee lagu magacaabi jiray Hugo Chavez. Maamulka Joe Biden ayaa ku eedeeyey Mister Maduro inuu xaday doorashadii sanadkii hore ee uu kasii joogay awoodda uu haatan ku fadhiyey. Madaxweyne ku-xigeenka Maduro oo ah gabadha lagu magacaabo Delcy Rodriguez ayaa markaasi loo dhaariyey madaxweyne ku meel gaadh ah xaflad qarsoodi ah oo ka dhacday bartamaha Caracas. Xafladdaasi ayaa khudbad qaran ay ku sheegtay in Washington ay ku soo duushay dalkeeda marmarsiyo been ah ama marmarsiyo la'aan, isla markaasina Mister Maduro uu weli yahay, sida ay sheegtay, madaxa dowladda Venezuela. Waxaa jira, bay tiri, hal madaxweyne oo keliya oo dalkan ka jira, magaciisuna waa Nicolas Maduro Marcos, iyada oo ay garab taagan yihiin wasiirka difaaca iyo saraakiil kale. Hogaamiyaha ugu weyn mucaaradka dalkaasi, gabadha iyana lagu magacaabo Maria Corina Machado, ayaa soo saartay bayaan ay ku ugu baaqayso in xulufadeeda siyaasadeed Edmundo Gonzalez isla markiiba loo aqoonsado madaxweynaha Venezuela. Inkastoo Mister Maduro uu sheeganayo in uu ka adkaaday Mister Gonzales doorashadii ugu dambeysay, Maraykanka iyo kormeerayaal caalami ah oo kale ayaa sheegay in doorashadu ay ahayd mid musuq maasuq ah. Maanta waxaanu diyaar u nahay in aanu fulino awaamiirteenna oo aanu awoodda la wareegno, ayay tiri Mrs Machado oo sanadkii hore la guddoonsiiyey abaalmarinta loo yaqaano nabadda ee Nobel Prizeka. Mister Trump si buuxda uma taageerin midkoodna Mrs Rodriguez iyo Mrs Machado midna, waxaana uu sheegay in xoghayihiisa arrimaha dibadda Marco Rubio uu la hadlay Mrs Rodriguez, isla markaasina ay si guud diyaar ugu tahay in ay samayso waxa aanu u aragno in ay lagama maarmaan u tahay dowladda ama dalka Venezuela si Venezuela mar kale loo weyneeyo. Waxa uu kaloo sheegay in Mrs Machado aysan haysan taageerada iyo ixtiraamka ay ku hogaamin karto dalkaasi.
Arrin uu Trump si cad u muujiyey ayaa ahayd rabitaankiisa ah in la furo kaydka ballaadhan ee shidaalka ee dowladdu maamusho si ay uga faa'iidaystaan shirkadaha shidaalka ee Maraykanku. Waxa uu si faahfaahsan uga hadlay shir jaraa'id ku saabsan sida shirkadaha shidaalka Maraykanku ay dib ugu dhisi doonaan kaabayaasha tamarta ee dalkaasi Venezuela, islamarkaana sida muuqata dib ay ugu heli doonaan xuquuqdii ay hore ugu lahaayeen kaydka weyn ee shidaalka ee Venezuela. "Waxaan dalka u maamuli doonaa si saxa," ayuu yidhi Trump. "Waxaanay keeni doontaa ama aanu keeni doonaaba lacag badan. Dowladihii hore ee Venezuela," ayuu yidhi, "waxay xadeen shidaalkeenna," taas oo u muuqata tixraac ku saabsan qaramaynta warshadaha shidaalka ee dalka Venezuela. Saacada kadib haddaba markii uu Mister Maduro iyo xaaskiisaba ay qabteen ciidamada Maraykanka ah, telefishinka dowladda Venezuela ayaa baahinayey isu soo baxyo iyo dibadbaxyo ka dhaca magaalooyin dhowr ah oo ay ku jirto caasimadda Caracas. Taageerayaasha Mister Maduro ayaa ku hanjabay in dalkooda ay ka difaacayaan waxa ay ku tilmaameen weerar sharci darro ah iyo afduubka hogaamiyahooda sharciga ah. Ka qaybgalka CIA-da, ciidamada gaarka ah ee Maraykanka ayaa qabtay Mister Maduro iyagoo kaashanaya ilo kale ama ciidamo kale oo CIA-da la shaqeeya oo ku dhex jiray dowladda Venezuela, kuwaasi oo la socday goobtiisa maalmahan u dambeeyey, sida ay sheegeen dad xogogaal u ah howlgalkaasi. Mister Trump ayaa soo dhigay sawir muujinaya Mister Maduro oo xabsi ku jira gudaha markabka dagaalka ee USS Iwo Jima lagu magacaabo, kaasi oo ah mid ka mid a maraakiibta Maraykanka ee ku sugan badda Caribbeanka, waxaana uu sheegay in isaga iyo xaaskiisa loo qaadi doono New York. Eedeymaha kaartalayaasha amaba dadka daraagiska ka shaqeeya. Dacwad cusub ayaa la shaaciyey kadib amar ka soo baxay garsoore federaal ah oo New York jooga, taas oo Mister Maduro, xaaskiisa iyo afar qof oo kale lagu soo oogay afar dacwadood oo ay ku jiraan argagixiso mukhaadaraad, shirqool lagu soo dejinayo cocaine iyo haysashada qoryaha culus ee mashiinada ah. Dacwaddaasi waxay la mid ahayd midii la shaaciyey bishii March ee sanadkii 2020-kii. Ka hor haddaba weeraradii Sabtidii, Pentagonku waxa uu ku ururiyey ciidamo, diyaarado iyo maraakiib dagaal gobolka Caribbeanka. Militariga Maraykanka ayaa weeraray doonyo yaryar oo badan oo ay saraakiisha Maraykanku sheegeen inay ku lug lahaayeen tahriibinta mukhaadaraadka, taasi oo dishay ugu yaraantii 115 qof. Sidoo kale CIA-da ayaa bishii hore qaaday weerar diyaarado aan duuliyaha lahayn oo lagu beegsaday deked ku taalla Venezuela, sida ay sheegeen dad xogogaal u ah howlgalkaasi. Maraykanka ayaa sidoo kale waday olole ka dhan ah maraakiibta shidaalka qaada ee Venezuela, taasi oo khalkhal weyn gelisay warshadaha shidaalka dalkaasi, islamarkaasina halis gelisay isha ugu weyn ee dakhliga dowladda Venezuela. 2 habeen ka hor inta aan la qaban, madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro ayaa waxa uu ku wareegayey faras magaalaha caasimadda Caracas ee Venezuela, isagoo fariin u diraya shacabka Maraykanka. "Shacabka Maraykanku waa inay ogaadaan in halkan ay ku leeyihiin saaxiib, dal saaxiibtinimo iyo nabadba leh, iyo sidoo kale dowlad saaxiibtinimo leh," ayuu yidhi Nicolas Maduro, isagoo si toosa u eegaya kamaradda intii lagu guda jiray waraysi habeenkii sanadka cusub uu la yeeshay weriye Isbaanisha, xilli Mister Nicolas Maduro uu gaadhigiisa ku tamashleynayay faras magaalaha caasimadda dalkiisa ee Caracas, Venezuela.